Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhowaan waxaa la filayaa in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka furmo shir looga hadlayo arrimaha ammaanka. Warkan Beledweyne waxaa ka soo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne kusoo dhaweeyay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, saraakiisha ciidamada, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa markii uu kasoo degay diyaaradii uu saarnaa wuxuu salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliska gobolka, asigoona sidoo kale mid mid salaan ugu gacan qaaday dhammaan dadkii ka qaybgalay soo dhoweyntiisa ee ku sugnaa.
Mudane madaxweyne, ku soo dhawow ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qaybta Hirshabelle.
Intaasi kadib madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo wafdigiisa ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada, halkaasi oo ay kelmado u badnaa soo dhoweyn si wadajir ah uga soo jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, dhalinyarada, qaar ka mid ah waxgaradkii ka qaybgalay soo dhoweynta madaxweynaha, xildhibaano ka tirsan Hirshabelle oo horey ugu sugnaa magaalada. Waxayna madaxweynaha ay ka dalbadeen in la yareeyo isbeddelka had iyo jeer lagu sameeyo xubnaha maamulka gobolka.
Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaadaba ku soo dhowaada magaalo madaxda caasimadda ee gobolka Hiiraan, Beledweyne. Waa gurigeennii, ku soo dhowaada.
Maanta waxaana soo booqday madaxweyneheennii. Waxaan rabnaa inaan gacmo furan kusoo dhaweyno. Haddaan nahay bulshada, waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya inaan u jeesano Hirshabeellenimada. Runtii Hirshabeellenimada xoogaa waa naga dadbaneed. Wixii hadda ka dambeeya madaxweynaha iyo tiimkiisa inaan la jaan qaadna rabnaa.
Madaxweyne, soo dhawow. Waa ku jecelnaha adiga iyo wasiiradaadaba. Waxaan kaaga fadhinaa waxqabad. Haddaan nahay reer Hiiraan, xoogaa waxaan qabnaa xoogaa dib u dhacyar. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa maamulkii lasoo magacaabo ilaa sanad ama 2 sano in la baxnaaniyo.
Mudane madaxweyne, soo dhawow, waa ku soo dhaweyneynaa. Muddo aniga xildhibaano kale saaxiibayaashay waxaan joognay muddo 3 2 bilood ku dhow. Gobortooraha gobolka Hiiraan ahna nabadoonkana shaqo badan asna qabtay, waa soo dhaweyneynaa.
Maamulka hadda cusub ee uu hogaaminaya Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, markaan imaadnay beelo badan ayuu dib u heshiisiin u sameeyey. Marka waxaan kaa codsanaynaa in aad dib u dhigto wixii hadda kadib oo xilka qaadis ah. Annaguna waxaan ku ballan qaadaynaa ka xildhibaanada, anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada, mooshin waa dhammaaday.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiqaadir Aadan Jeelle iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo qayb ka ahaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa iyana ka mahad celiyay soo dhoweynta diiran.
Waan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan, wanaagga badan ee noo soo dhaweyseen. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan wada shaqayn doono, in wada xisaabtan dhab ah uu insha Allah bilaaban doono.
Taliyihii hore ee ciidanka Hiil Walaal ee Jabuuti, Korneyl Cismaan Dubad, haatana ah mas-uul ka tirsan safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya, ayaa sheegay in shir heer caalami ah oo ay safiiro kasoo qayb galan uu ka furmi doono maalinta berita ah magaalada Beled.
Anu safaaraddan ka socdaa hadda, wafdigaana waanu imiday. Insha Allah waxaana rajaynayaa inay nagu soo gaari doonaan si nabadgeliyo. Wafdigaas oo hogaaminayo Ambassador Maxamed Idriis Faarax, safiiradaas uu isagu hogaaminayo, maxaa yeelay waa majliska amniga iyo silmiga ee Africa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa beritoole inay na soo gaari.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyay magaalada.
Madaxweyneha iyo wafdigiisa, madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhowow, Hiiraan ku soo dhowow, caasimadiisa ku soo dhowow, asigoo nabada ku soo dhowow, beelihiisoo nabada ku soo dhowow, ciidankiisoo nabada ku soo dhowow. Wax kasta oo khilaafa oo Hiiraan ka jira, wixii aan ka qaban karnana waa ka qabannay, waxa dhimanna inaan ka qaban doonaan rajaynayaa haddii Alla idmo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo gabagabadii hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa oo kusoo gaaray magaalada.
Waxauna sheegay in maalinta birita ah uu magaalada Beledweyne ka furmi doono shir heer caalami ah oo heer safiir ah oo golaha siyaasadda iyo Midowda Afrika ay ku yeelan doonaan magaalada Beledweyne markii ugu horeysay, mashaariic horumarineedna laga dhagax dhigi doono magaalada Beledweyne.
Safarka halkan aan u nimid waxaa runtii sharaf noo ah, karaamo noo ah, qadari noo ah berrito inuu Beledweyne ka dhici doono shir caalamiya oo heer safiira oo golaha amniga iyo siyaasadda ee ururka Midowda Africa ay ku yeelan doonaan magaalada Beledweyne, taasoo runtii ujeeddooyin fara badan, qiimeyn mishanka AMISOM iyo dhammaan howlaha guud ee ururka Africa saameynta oo waddanka Soomaaliya ku leeyahay, in annaga muxuu ahay maamuladii nala ka soo aado oo la yidhaahdo bal aan soo warsanno, annaga sharaf gaarahay noo tahay. Waxaana ballan qaadaynaa inaan waaqiciga rasmiga siday waxu jiraan oo dhabtaa inaan sheegno, wixii sixid u baahan, wixii toosin u baahan, labada dhinacbane inaan iska warsanno. Waxaa kaloo halkaan aan u nimid in muxuu ahay dhowr mashruuc oo waaweyn halkaan laga dhagax dhigo.
Geesta kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa soo hadal qaaday isbeddelka had iyo jeer lagu sameeyo xubnaha maamulka gobolka Hiiraan, oo ay waxgaradka iyo xildhibaanadu ay ka dalbadeen in la yareeyo isbeddelka had iyo jeer lagu sameeyo xubnaha maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka.
Arrinta maamulka, qofkaan run sheegin beenaa u laaban. Maamulka adikaa bedeli kara, adikaana haysan kara. Guddoomiyaho magaalada jooga haddaa isbaara dhigataan, muxuu guddoomiyuhu halkan ka qabanaa? Haddii liiqliiqata laga gudbi waayo, muxuu halkan ka qabanaa? Guddoomiyaha iyo maamulka haddaa rabtaan la shaqeeya. Annagu inaan guddoomiye ka qaadno oo aan guddoomiye kale u dhiibno, waxaan ka faa'iidaynaa ma jiraan.